Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu ka nixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kala qaybgalay booqashooyin kala duwan oo ugu tegayey qeybaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee Eritrea lagu tababarayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo wehliyo Asiyaas Afawarkiga shaarbaha leh ayuu booqday in ka badan 5000 oo ciidamo ah oo loo tababarayo dowladda Soomaaliya oo si toosa Eritrea ay gacanta ugu hayso. Afawarki ayaana waxa uu dhegta ugu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud war uu ka naxay, islamarkaana wejigiisa laga dareemay sida uga naxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana xubno wasiirka arrimaha dibaddu ka mid yahay oo si hoose u weydiiyey u sheegay sababta iyo waxa uu sheegay Asiyaas Afawarki. Haddaba maxay tahay waxa uu u sheegay Asiyaas Afawarki madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu sida aadkaa uga naxay, iyo sidoo kale waxyaabaha sababay in naxdintaas madaxweynaha Jamhuuriyadda wejigiisa laga dareemo, ciidamada kala duwan ee lagu tababaraya Eritrea, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheekeeyey waxyaabaha uu ku arkay marka uu booqanayay ciidamadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa lagu bahdilay ilinka ugu horeeya ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaana lagu qasbay in wax ciidan iyo ilaalaha haysan la gelin madaxtooyada Soomaaliya, maadaama si weyn looga dayrinayo ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana laga shakisan yahay in qaraxyo ay ka dhici karaan gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanada iyo wasiirada la celiyey oo wasiirka amniga uu hogaaminaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalku, waxay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka tirsan gobollada dalka, iyo sidoo kale fashilka ku yimid howlgallo ciidamada dowladdu ay ka sameynayeen qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga naxay war uu dhegta ugu sheegay Asiyaas Afawarki, madaxweynaha waddanka Eritrea, oo kala qayb galay booqasho uu ku tegayey goobaha lagu tababarayo ciidamo 5000 kor u dhaafaya oo dowladda federaalka Soomaaliya loo tababarayo. Ciidamadan shanta kuna waxaa la geeyey Eritrea xilligii uu hoggaanka hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno badan oo mucaaradka ah, islamarkaana uu ka mid ahaa xilligaas madaxweynaha wakhtigan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si weyn u dhaleecaynayay ciidamadan qoritaankooda iyo sidoo kale howlaha la xiriira qaabka loo maray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilligaas si cad u sheegay ciidamadan inay wajahayaan dhibaato gudaha waddanka Eritrea, islamarkaana ay ka qayb galeen dagaallo kala duwan oo ka dhacay gudaha waddanka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilligaas sheegay ciidamadan in si toosa ay uga qayb galeen dagaalada ka dhacaya gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigray, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay dhallinyaro la iibsaday iyo ciidamo lagu halaagay gudaha Itoobiya. Hadda waxa uu isku soo sawirayaa islamarkaana uu booqanayaa ciidamada uu geerida u diiwaangeliyey shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo waalidkii kale ee dhalayna uu si toosa niyadda uga jebiyey, isagoo u sheegay in carruurtoodii dhammaanba ay u dhammaatay. Arrinkan waxaa loo arkaa inay ka mid yihiin qaar ka mid a tillaabooyinka saamaynta ugu weyn ku leh siyaasadda iyo hoggaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenkiisa mar warbaahintu ay wax ka weydiiyeen sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kaliftay in kol hore uu sheego carruurta Soomaaliyeed in ay baabi'een, dagaalana ay ka qayb galeen, iyadoo arrintaas aysan sal iyo raad toona lahayn, waxa uu ku sheegay in balaaya ay u warrantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lama soo oga balaayada afhayeenkiisu sheegay iyo cidda ay tahay. Asiyaas Afawarki waxa uu soo daawidsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka milatariga loo tababarayo, kuwa ciidanka hawada loo tababarayo, iyo sidoo kale waa dhinacyada diyaaradaha ee ciidamada cirka iyo dhinacyo ay ka mid yihiin ciidamada badda ee dowladda Soomaaliya. Asiyaas Afawarki isagoo la taagan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hor taagan cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya, islamarkaana salsalaamaya, ayuu dhegta afka u saaray, wuxuuna u sheegay ciidamadan inay yihiin ciidamo wadaniyad lagu tababaray, awood iyo baaxadna u leh inay ka soo jawaabaan meel walba oo loo diro. Madaxweyne Xasan Sheekh.
Wejigiisa waxaa markaas ka muuqday cabsiya inuu ka naxay warka ka soo yeeray Asiyaas Afawarki. Xubno uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo si toosa safarka ugu wehelinayay ayaa wax ka weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda sababta keentay in si toosa uga naxo amaba uga caroodo warka Asiyaas Afawarki. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay Afawarki inuu ku yidhi: "Ciidamadan waxaan u tababarnay si halisa, waxay ku tababarteen buuro ay adag tahay in tababaradooda laga soo baxo." Waxuuna sheegay in si cad uu ugu sheegay inay ka soo jawaabayaan meel walba oo loo diro. Waxuuna mooday, waxa uu sheegay sababta u naxay inay tahay inuu mooday Asiyaas Afawarki ciidamadan inuu u adeegsanayo meelo kala duwan, islamarkaana uu doonayo inay noqdaan kuwo u dhex jooga Soomaaliya. Balse wasiirka arrimaha dibadda iyo xubnaha kale waxay u sheegeen ciidamadan inay yihiin kuwo Soomaaliya, wadaniyaddu ay biyo dhigatay, muhiimna ay tahay in waddankooda dib loogu celiyo si howlgallada ay qayb uga noqdaan. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro kale iyo xubno xildhibaana oo la socday waxaa si toosa looga diiday in ay u galaan gudaha madaxtooyada iyagoo wata ilaaladooda. Wasiirada iyo xildhibaanadu waxay geli jireen jagboontiyada ugu horreeya madaxtooyada iyagoo wata ciidamadooda. Waxaase adkeed inay ciidamada la galaan agaga raka'aadka loo ilaaliyo ee xarunta Villa Soomaaliya ee sida tooskaa madaxweynuhu u degan yahay iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha. Haddase jagboontiyada ugu sokeeya ee saraakiisha kale ayay la mid noqdeen xildhibaanada iyo wasiirada, waxaana loo diiday maanta inay si toosa gudaha ugu galaan madaxtooyada Soomaaliya marka la fiiriyo in ciidamada koofiyad gaduudda ay ka dhaarteen inay galaan dhinacyadan. Wasiirka amniga oo hoos imaanaya amniga guud ee waddanka, marka laga tago in madaxweynuhu kaga sarreeyo, ayaa xitaa loo diiday in gudaha Villa Soomaaliya ciidamadan uu la galo. Wasiir Doodisho waxaa si toosa u saameeyey digniinihii ugu dambeeyey ee dhanka ammaanka ee Villa Soomaaliya oo ay sheegayeen hay-adaha amniga iyo xubnaha sirdoon ee ku sugan xayndaabka Xalan in lacag ka badan $1 milyan loo qorsheeyey in madaxtooyada qaraxyo looga fuliyo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, waxay ka wada hadleen dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale fashilka ku yimid howlgallo ka socday qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalladan waxaa si toosa u waday beesha Marursade. Waxay ka baxeen magaalada Maxaas iyagoo gudaha u galay gobolka Galgaduud. Waxay dagaal qaraar kadib la wareegeen deegaanka Wabxo, iyagoo hadda si toosa uga soo laabtay deegaankaas. Ismaaciil Cabdimaalig waxa uu ku eedeeyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xubno ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo kan amniga gudaha in si toosa ay u fashiliyeen howlgalladan. Jenaraalka iyo sidoo kale Jenaraal Biixi waxay ka wada hadleen howlgalladan iyo sidii mar kale loogu bilaabi lahaa. Waxayse isku afgarteen in meesha laga saaro hogaaminta saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran oo ay ka mid yihiin Ismaaciil Cabdimaalig Geyla iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile, haddana ah xildhibaan Jacfar, oo isagu si toosa uga qayb qaadanaya howlgallada. Waxayna sheegeen halkaas in loo dirayo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.